Maanta halka waxaa ku qalin jebinaysaa ardayda. Waxaan marka koowaad hambaliyo u dirayaa wakhtigii ay soo bixiyeen iyo juhdigii ay halka kusoo bixiyeen ardayda ka qalin jebinaysa Needle College oo maanta soo dhammaystay 2 sano oo ay soo dhiganayeen kuliyadaha kala duwan ee ay ka baxeen. Ardayda waxaan leeyahay hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo. Waxaad bixiseen waqti, waxaad soo bixiseen juhdi, waxaa maanta joogtaan heer aad qaadateen digloomada 2da sano ah ee ardaydu ay kuleejku uu diyaariyey ardayda in ay kaga baxaan 2 sano. 2 sano markuu ardaygu dhammaystana uu u gudbo jaamacadaha, isagoo oo semester 5 jaamacadda ka bilaabaya. Dhammaan jaamacadihi ha ku biiri lahaydeenna ay maanta halka fadhiyaan, iyagoo diyaar idinla ah intii kuleejku idin siiyey in kasii ballaaran inay idin siiyaan. Waxaan ku kalsoonahay ardayga halka ka baxay oo Needle College ka qalin jebiyey inuu yahay arday tayadiisu 100% ay tahay, uuna qaatay digloomo 2 sano ah, badankoodana ay hadda ay shaqeeyaan. Intaa markaan ka imaado ardayda, waxaan doonayaa kuleejka Needle College inaan information yaroo kooban ka bixiyo, aniga oo waqtigana inoo ilaalin doona. Needle College waxaa la aasaasay 2017-kii bishii Nofembar. Sababaha aan kuleejkan u aasaasnay wuxuu ahaa in la helo arday tayo leh. Waxyaabahan xoogga saarnay waxaa ka mid ahayd in uu ardaygu kuleejku soo saaro ardayda practical joogta inuu siiyo. Waxyaabaha ugu horreeyey oo kuleejkan uu bilaabay waxaa ka mid ah in la helo wax la yidhaahdo kuliyad kasta inta aan la bilaabin in loo sameeyo lab room, qolka practicalka ee ardaydu ay si gaara ugu qaadanayaan, kuliyaddaasina ay tahay kuliyad qalabkeedu u dhammaystiran yahay. Kuliyadda halkaa kuleejkan markii la bilaabayo waxaa lagu bilaabay hal kuliyad oo keliya. Kuliyaddaasina waxay ahayd kuliyadda shaybaarka, oo markaa aanu keliya ku bilownay inaanu qolka lab roomka u diyaarino kuliyaddaas. Sanad kadib waxaanu hindisnay inaanu samayno, ku kordhino kuliyad kale. Laba kuliyadood baanu hal mar kusoo kordhinay, kuliyadda nursingka iyo kuliyadda pharmacyga. Iyadoona sidoo kale waxaanu u samaynay inaanu qol lab room la yidhaahdo oo ah qolka pharmacyga iyo kii waxa weeye ardayda nurseska inaanu u diyaarino. Nurse and midwifery ayaanu isku bixinay kuliyadda la yidhaahdo. Kuleejku xilligaas wixii ka bilowday waxa uu ardayda sidoo kale aan u samaynay inay ardaydu tegi karaan goobo practical ay ku qaataan, sida cusbitaalada iyo MCH-yada, inay practical u tegayaan marka uu ardaygu dhammaysto sanadka koowaad, semester 1 iyo 2 marka uu dhammeeyo, inuu ardaygu u gudbo inuu practicalka qaato oo goobaha uu tago. Sidoo kale waxyaabaha aanu ardayga tayada ardayga ku xaqiijinaynay, markii laga yimaado inaan internal practical iyo external practicalka u samayno, dibadda iyo gudaha, waxaa ku xigay inay ardaygu marka koowaad horta uu yahay arday secondary ka soo baxay oo uu shahaadada dugsi sare haysto. Ta labaadna inuu ardaygu practical joogtaa helo, fieldiga inuu helo. Waxaa intaa u dheer wax la yidhaahdo OSCE examination, imtixaan laga qaadayo ardaygu marka uu 2da sano dhammaysto. Ardayda halkan fadhiya intii kusoo baastay imtixaanka practicalka ee uu bixiyo macadku uu qaado. Imtixaankaasi waxa weeye waa OSCE examination, waa centralize oo kaleeto. Ardayda waxaa loo samaynayaa wixii ay kusoo dhigteen afar labadaas sano ay dhiganayeen, afarta semester, ayaan waxaan uga qaadaynay hab practical ah iyo writing, labadaba waanu u qaadaynay. Ardaygu haddii uu imtixaankaa ku dhaco, waxaa u furan sanadkaa sanadkiisa inuu galo. Tusaalahaan, imtixaanka waxaa la qaadaa bisha u dambaysa ee bisha shanaad. Markaan bishaa qaadno, haddii uu imtixaanka ardaygu ka haro, qalinjabintiina sidaasuu uga haray, wax shahaada oo la siinayaana ma jirto. Laakiin waxaa loo ogol yahay inuu practicalo lagu qoro dheeriya, inuu wax soo diyaariyo, ardayda sanadka dambe qalinjabinaysana uu la galo waxa weeye imtixaanka, si uu markaa ardaygaasi saa u noqoto. Waxyaabahaan ku xaqiijinayno weeye tayada ardayga. Intii uu kuleejku jiray waxaa ka qalinjabisay arday gaaraysa 100 arday kala duwan kuliyadaha. Markii laga yimaado digloomada, kuleejku wuxuu bixiyaa training. 250 arday baa ka qalinjabisay kuliyada. Markii loo eego macaa trainingada, markii la eegayo diglomo 2 sano yaa jaamacad ku biiray loo fiirinayo, ardayda jaamacadaha ku biiray waxa weeye 133 arday oo kuliyadaha kala duwana. Saddexda kuliyadood ee hadda sida saxdaa looga qalin jabiyo waa kuliyadda pharmacyga, nurse and midwiferyga iyo kuliyadda waxa weeye shaybaarka ama laboratoryga.
Maanta ardayda qalinjabinaysa tiradeedu waa 53 arday. Waa tiradii ugu badnayd ee ka qalinjabisa hal mar ee arday dibloma ah ee Needle College markii laga yimaado ardayda trainingka. 53da arday ee sanadkan ee qalinjabinaysa waxay ka kooban yihiin saddexdaa kuliyadood. Collegeku waxa weeye ardaydu markay ka soo baxaan, sidaan sheegnayna, jaamacadaha ayay u gudbaan oo jaamacadii baa diyaar u ah. Waxaan rajaynayaa ardayda maanta halka ka qalinjabisay inay noqon doonaan arday waxbarashadooda sii wata, labadaas sano aan isku koobin ee noqda kuwo maalin kale qalinjabintooda aan annagu saan oo kale uga soo qayb galno, iyagoo oo shahaado tan ka sarreysa qaadanaya. Taasina waa dardaarankayga aan rajaynaya inay waxbarashadooda hore usii wadi doonaan ayna muuqan doonaan berito. Ugu dambayn waxaan leeyahay dhammaantiin waa mahadsantihiin dhegaysigiina. Aad baan ugu mahadcelinayaa kasoo qaybgalayaasha, ardaydana waxaan leeyahay.